Hadda waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Faysal Yuusuf Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee cusub ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani gobolka Togdheer, isbahaysigana hadda ka mid ah. Maalinta berri ah waxaa la sugayaa inuu qabsoomo shirguddoonkii ugu horreeyey, kalfadhigii ugu horreeyey aan idhaahdee, ee golaha wakiilada ee Somaliland. Tartan adag ayaa dabcan jira oo u dhexeeya isbahaysiga iyo xisbiga Kulmiye oo xukuumadda garabsanaya. Xildhibaan, maalinta berriya ayaa lagu wadaa kalfadhigiini ugu horreeyey, bal dareenkaaga nooga war.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Cali Faad, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay adeero. Waa runtaa, insha Allahu tacala, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, berrita ayaa laga yaabaa inay noqoto kalfadhigii koowaad ee golaha. Runtii annagu cabsi kama qabno, warwarna kama qabno inaanu guulaysanayno haddaanu nahay isbahaysiga, insha Allahu tacaala. Hal midun baanuun odhan lahaa oo yacni loo baahan yahay in laga digtoonaado, siiba xukuumadda, inaanay yani soo faragelinin golaha, xornimadoodana loo daayo. 82-ka xildhibaan iyaga ayaa xor u ah inay wax doortaan, shirgudoonkooda inay doortaan iyagaa xor u ah. Marka dhegahayga waxaa soo gaaraya in ciidamo fara badan meeshii la keenayo, la doonaya xaalad abuur in la sameeyo. Marka xukuumadda waxaan uga digaynaa inaanay wax xaalad abuura samaynin, golaha xorriyaddiisa loo daayo, cidda iyagu ikhtiyaarkooda ku dooranayaan. Xildhibaanku waa xor, in xorriyaddooda loo daayo ayaanu xukuumadda ka codsanaynaa. Dadweynaha reer Somaliland, ciddiina soo dooratay horta marka hore waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay isbeddel baa u codayseen, codkiinnii isbeddel baa siiseen. Isbeddelkiinnii waxaanu leenahay, iyadoo nabadgelyada la ilaalinayo oo nabadgelyada aynu dhowrayno, inaa isbeddelkiinnii difaacataan oo ka hadashaan xaq baa u leedihiin, waayo idinkaa soo doortay xildhibaanada. Xildhibaanadana soo doorateen waxaa xaq ugu leedihiin inaad la xisaabtantaan isbeddelkii aad ugu codayseen, inay fuliyaan, inaad kula xisaabtantaan xaq baad ugu leedihiin. Waxaan arkayay shalaytoo magaalada Burco ee layga soo doortay anoo aad uga xun, hablo cabanaya oo calaacalaya oo ka cabanaya xildhibaanadoodii. Yacni macalasif, waa wax aad looga xumaado weeyaan. Xildhibaan ummadi soo dooratay inuu codkii ummadda ku soo dooratay uu meel kala geeyo calow waa arrin khaldan, waa arrin aanu aad iyo aad uga soo horjeedno. Waxa weeyaan xildhibaanka hooyadii u kalahday ee u soo quraac seegtay ee carruurteedii uga timi ee iyadoo uur le kuyuga u gashay, in codkoodii meel kale la geeyo oo aanay raalli ka ahayn waa arrin aad iyo aad iyo aad u xun. Waa uga tacsiyeynaynaa hooyooyinka cabanayay shalayto Burco ka cabanayay magaaladii laga soo doortay. Aad baan uga xunnahay baanu leenahay. Annagu haddaanu nahay xildhibaanada isbahaysiga, waanu ku taagannahay tubtii aad noo soo doorateen. Wixii aad noo soo doorateen xaqa u lahaydeenna waanu idinku difaacayna, waananu idinku doodaynaa. Halkii aad noo soo doorateen baananu joognaa. Waxaananu leenahay xornimadiinna iyo waxaan leeyahay isbeddelkiinna aa u codayseen difaacda, insha Allahu tacaala. Sida aan hore u sheegayna, waxaan leeyahay golaha yaan la faragelinin. 82-ka xildhibaan ninkii soo baxaaba waxa weeyaan waa nin reer Somaliland. Shirguddoonka qofkii yimaada waa qof reer Somaliland. Yacnii ha loo daayo madax bannaanidooda. Xukuumaddana waxaanu leenahay yaan la carqaladaynin. Ummadda reer Somaliland ee isbeddelka u codaysan waxaanu leenahay difaacda isbeddelkiinnii iyo codkiinnii aa ku bixiseen ummadda ku bixiseen.